Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta waxa uu shixnad mucaawino gargaar ah ka gudoomiyey hay'adda IHH oo ah hay'ad Turki ah kana shaqeysa caawinta iyo bini'aadantinimada. Shixnadan gargaar ayaa isugu jirta raashin, maro kaneeco, baco ay roobka uga gambadaan qoysaska ka barakacay daadadkan iyo qaybaha kala duwan ee maacuunta. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay saameynta ka soo gaareen, kuwaas oo haatan wajahaya nolol adag. Mudane Xasan Demir, madaxa hay'adda IHH xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Bugün 300 gıda paketini, 250 gıda dışı evsel ürünü ve 250 hijyen paketini Somali Afet Ajansı vesilesiyle Somali halkına ulaştırmaya çalışacağız.
Maanta walaalaheena Soomaalida waxaan jecelnahay oo dhibaatada saameysay inaan ku wareejinno 300 oo raashin, 250 maacuun iyo 250 qoys oo nadaafadda.
İnşallah onlar vesilesiyle bu hayrı gerçekleştirmiş olacağız.
Yani sidaan markasta jecelnahayna oo horan u dhacday, waxaan rajaynaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka inay meelihii ugu badan ee dhibaatada ay ka saameysay inay gaarsiiso.
Ve umut ediyoruz ki bu yardımlarla kalmayacak, daha da desteklerimizi devam ettireceğiz.
Yani waxaan jecelnahay keliya in maanta intaan aysan ku ekaanin, ay caawinaadda iyo kayad ahaan iyo walaalaha shacabka inaan markasta walaalaheen Soomaaliya aan garab istaagno. Intaan aysan ku ekaan, horena uguma ekaanin, haddana kuma ekaan doonto.
Somali Afet Ajansı'na, ekiplerine ve Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka mahadnaqay gargaarkan, isagoo gudoomiyuhu ka dhawaajiyey in boqolaal Soomaali ay wajahayaan xaalad adag una baahan yihiin dadkaasi gurmad ballaaran.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii garab istaagga iyo wada shaqaynta hay'adda IHH. Wada shaqaynteedu hadda ma bilaaban, waxay runtii shaqo culus nala haysay abaartii. Waxay hadda mar kaleentood hay'addii ugu horraysay ee runtii ka saartay dad dhibaataysan ilaa iyo 600 oo qoys wixii loogu talagalay, ama ha naqato shelter, ama ha naqato maacuuntii, ama ha naqato cunnadii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xaaladda jirto dalka, ciddii aan kula qaysa lahaynay waxaa waaye walaalahayna Turkiga. Ciddii ugu horraysoon qaabilay safiirka uu ahaa, waan u sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed. Maanta xaaladay ku jiraan xaalad adag weeya, biyo ayay dhex yaallaan. Waa ka xunnaha inaan mar kasta idinku soo ceeldhaaminno oo marna abaar idinkugu qaylinayno, marna biyo fatahayno idinkugu qaylinayno, laakiin cimilada iyo unuglaanta dadka Soomaaliyeed oo jirto ayaan ku qasbannahay inaan mar kasta idin soo laabanno. Dadkii Soomaaliyeed geedahay saaran yihiin, dadkii Soomaaliyeed biyaha ayay ku dhex jiraan. Waxaan gaari la'nahay xoolaha noola keenay oo hadda halkaa noo yaallo si aan ku gaarsiinno ayaa dhibaato xatee nagu ah. Waxaan rabnaa inaad runtii dhaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad dowladdii walaalaheen Turkiga ahayd oo mar kasta ahay aan ognahay cidda kaliya oo xaaladdan oo kale marka lagu jiraahay aan garabka sugayna ay tahay in diyaarado noola keeno, in diyaarado aan wax ku gaarsiino noola keeno. Dalka isuma soco kariyo. Waxa kan hadda aad noo keenteen si aan xatee dadkii dhibaatoonay aan u gaarsiino ayaa xanuun weyn nagu hayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay runtii soo gurmato, inay iskaalmayso. Xaaladdii farahay ka sii baxaysaa, 1.5 milyan wax ka badan ayay saamaysay, dad 1 milyan ku dhowaa ku barakacay, dhimashadu ilaa iyo 55 ayay hore u dhaaftay. Xaaladda annaga aan ku jirnahay ka SoDMA ahaan, waxaan rabnaa runtii inaan abiil u jeedinno dowladaha walaalaha aan nahay sida Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u jeedinno dowladaha caalamka. Waxaan rabnaa in lala soo gaaro. Waxaan rabnaa dadka in looga daadiyo. Dadka waxay ku jiraan biyo dhexdooday ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogaan inay ka soo gurmadaan, in dowladaha noogula qayliyo, in dowladaha aad la joogtaan loo qayliyo. Waxaan ku jirnaa xaalad runtii adag ayaan ku jirnaa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.